Markiska Umu Mucaad ayaa xaflad ballaadhan u qabtay 40 arday oo ku guulaystay tartanka Qur'aanka Kariimka ah iyo tartanka higaada. Ardaydaasi oo lagu maamuusay hadiyado, abaalmarino lacaga iyo weliba abaalmarino kale oo qaaliya. Tartankan ayaa sanad walba waxa uu ka qabsoomaa xarunta markiska Umu Mucaad, isiiba musaabaqada bisha barakaysan ee Ramadaan. Madasha oo ay kasoo qayb galeen arday aada u tiro badan iyo macalimiinta ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay maamulka markiska Umu Mucaad, waxaana ay tidhi:
Waxaa halkan tartan uu ku dhex maray aada u ballaadhan lix fasal oo markaska Umu Mucaad Alkhayriya. Waxaa looga faa'iideynayay sida aynu u baahanay dhammaanteenba inaynu u labanlaabno Ramadaanta Qur-aanka. Muddada 3dii bilood ee u dambeeyeyna ardaydaasi way ku howlaneen run ahaantii, macalimiintooda iyo iyaguba. Tartanku wuxuu u qaybsamayay ilaa saddex qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan qaybta loogu talagalay in jamciyadaha Qur-aanka lala wadaago oo madaariskeenu ee markaskeenu jamciyadaha uu ka tirsan yahay la wadaago, hadday tahay ardayda kaalmaha loogu talagalay 30ka jis iyo kuwa loogu talagalay 10ka jis ee ka socda maaragtay barnaamijka Jamciyatul Qur'aan Kariim ay waday. Qaybtana waa qayb inaga inoo khaasa. Qaybtan khaaska markaska gudihiisa saddex lix fasal ayaa kusoo tartamay oo laga soo saaray galaas walba saddex arday. Markii ugu dambeysay natiijadii ay noo noqotay inay galaas walba saddex arday ay soo fadhiistaan. Markaa saddexdii arday, 18 arday baa Qur-aanka ku tartamay, 18 ardayna waxay ku tartameen higaada. Waxaana isugu jireen hal fasaloo waaweynka ah iyo shan fasal oo yaryarka ah. Markaa ardaydii hablayo inamana way isleekaayeen run ahaantii, oo saddex fasal oo inamaa iyo saddex fasal oo habla ah ayay isugu jireen. Markaa fasaladaas waxaa xusid mudan, maanta waxaynu insha Allah soo gaadhnay natiijadii u dambeysay. Waxaynu u qorsheynay in aynu ku abaalmarino maalin kasta oo aynu isugu nimaadno musaabaqaadka khaaska ah ardayda wixii aynu awoodno. Marka Qur-aanka waxaa laga rabay saddex kaalmood: kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Iyo sidoo kale qoraalkii, akhriskii ambaba higaadii waxaa laga rabay iyagana kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaa xusid mudan ardaydii Qur-aanka imtixaan aada u dheer anagoo marinay, ku celcelinay, waxa aan naga hadhi waayey laba arday. Afar arday baa waxay ku kala bixi waayeen kaalinta labaad iyo saddexaad. Kaalintii koowaad ardaygii gale Qur-aanka laguma qabsan. Waxa weeyaan kaalintii labaad iyo tii saddexaad laba arday ayaa mid walba ku jira waa Qur-aanka. Markaa shan arday ayaa maanta halkan lagu abaalmarin doonaa, halka laga rabay marka hore saddex arday in lagu abaalmariyo.
Dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay oo hadalka iska daba maray qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii munaasibadan aadka u qiimaha badnayd, waxaana ay yidhaahdeen:
Qur-aanku Ilaahay subxaana watacaala aad buu u ballaadhiyey. Waa Ilaahay wuxuu dhex dhigay cilmi kasta ayuu Ilaahay Qur-aanka dhex dhigay. Walidaalika saasuu Ilaahay lahaa markuu Nebi Maxamed soo dhawaaday wakhtigiisii: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay", waxba kamaanaan tegin noloshiina adduunyo iyo tiina aakhiro, no dhinac kaste, jambi kaste, ilaa kitaabkan baan dhex dhigno oon idinku wada qornay. Walaalayaal, Qur-aanku haddaynu yaro tacriifino, waxa weeyaan kalaamkii Ilaahay soo dejiyey. Qur-aanka waxaa laga helaa hanuun, waxaana laga helaa caafimaad, waxaana laga helaa laabtu waasiciyaa Qur-aanku. Qur-aanka akhrintiisa iyo barashadiisu waa acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado. Awlaadda yaryar iyo qof kasta Qur-aanka barta oo xaafid noqda, Ilaahay kumuu keliya karaameyn muu odhan awlaadda yaryar, cid kastoo Qur-aanka barata iyo qof kastoo xaafid noqda, Ilaahay subxaana watacaala adduunkana dhimcuu ku nooleysiiyaa, aakhirana Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey isagiiyo waalidkiiba. Waxaan u xidhayaa taajul wiqaar, waalidkii waxaan u xidhayaa taajka ayaan ugu xidhayaa buu Ilaahay subxana watacaala jannada yidhi. Maalinka qiyaamo Qur-aanku uu shafeeco qaada, waxaan u shafeeco qaadaa asxaabtiisii iyo ehelkiisii. Walidaalika nebigu waa kiilaa sal allahu alayhi wasalam: "Ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu." Dadka ehlu Qur-aankaahi waa ehelka Ilaahay. Maanta inagu waxaan anaa reer hebel baan nahay, xaggaasaan kasoo jeedaa. Qofka ehlu Qur-aankii waa qof Ilaahay la ehela.
Sidoo kale ardayda ayaa iyaguna kelmada soo jeediyey. Gebagabadii munaasabadda waxaa la abaalmariyey 40ka arday ee ku kala guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale tartanka higaada, iyadoo aad wejiyadooda ka dhehanaysay farxad aada u sarraysa.
Ardaydan ayaa dhammaantood waxa uu markaska Ibnu Mucaad uu ku maamuusay shahaadooyin iyo sidoo oo kale hadiyado kale. Wardi Xasan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.